Dagaal culus ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ku dhex maray fanaankaas IB iyo sidoo kaleeto Didi Naaji. Didi Naaji ayaa tallaab aad ugu xumaaday qaaday fanaankan, isagoo saddex hees oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee kacay ka saaray baraha YouTube-ka, islamarkaana copyright ku dhajiyey, taas oo keentay in Isma IB uu ka saaray YouTube-kiisa heesahaasi oo galaaftay YouTube-kiisa. Balse live ayaa uu soo galay, waxa uuna ka hadlay waxa ka dhexeeya labadooda, iyada oo bannaanka uu keenay siro badan oo ku aadan waxa ay ku haystaan ilmaha reer Naaji oo ugu horeeyo Didi Naaji. Didi Naaji ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay baraha bulshada ku sheegayeen in ay soo saareen ninkan, islamarkaana markii u yimid oo heesaha ay u sameeyeen muusiga uu ay u kala kacday, balse isagu waa uu beeniyey arrintaasi. Waxa uuna tilmaamay in inta badan heesaha uu la qaaday isagoo uu samaystay, uu awooddiisa ama talentigiisa uu kula joogay. Sida muuqata, waxaa la sheegaya inay qaldan yihiin reer Naaji, maadaama laga habboonaa in dagaalka maadaama uu dhexdooda ka qarxay in uu ku koobnaado inay iskarbaashaan, heesana isku soo qaadaan, balse aysan gaarin in heeso hore laga kala iibsaday halkaasi strike lagu dhufto.
Channelka heesaa la geliyey waa kan, weli wuu joogaa. Ninka heesaa sameeyey weli wuu joogaa. Juujuu ma aade, juujuu aad bax ee wax iisoo akhri. Yaa baanaasaa waanaasaa aanaasaa kaas naga qabtaay uu soo qora meel aa u baxsanaysa mala o anigi.
Cadcadkan haddaad la shaqaysid, strike-gan isku diyaari. Beat laga gatay oo Isma IB lacagteeda bixiyey aa strike loo diray saddex hees oo asila waraa walaalkay la hees ama beatka kaa gata strike kuu diraa. Tan waa xaniye taabasho. Isma IB waa inuu dagaal, wallaahi bilaa gacmaha inuu u saaro waay.
Wuxuuna dhahay cadcadka anaga reer Banaadir anoo lahaa baro cad iyo madow aan leenahay. Muqdishaawi anaka waaye, Banaadir anaka waaye, reer Xamar anaka waaye, anaga ciyaal jingad manihi.
Haddaad la shaqaysid, strike-gan isku diyaari. Beat laga gatay oo Isma IB lacagteeda bixiyey aa strike loo diray saddex hees oo asila waraa walaalkay la hees ama beatka kaa gata strike kuu diraa. Tan waa xaniye taabasho. Isma IB waa inuu dagaal, wallaahi bilaa gacmaha inuu u saaro waa tan wallaahi inaan laisaga yeelin. Nin dhan aa wax ka gadatay oo kaa gata oo lacagtiisa ku siiyey, aa markuu heesta u qaraxday 10 milyan ka badan gaartay, ma strike u diray? Isma IB, wallaahi haddaa yeeshid ay dhalaatahay. Tan dagaal waa, wallahi waa inaad gacmaha la tagtaa ninka hadduu xaniyahaaga taabto.
Waxaa baraha bulshada isku dhegan Asma B iyo the legendkii weynaa Diidi Axmed Naaji Sacad. Waa fanaan weyn ee baraha bulshada mar hore ku jiray, yaraantiisa heesaa ilaa hadda. Asma B, Asmo B wuxuu soo adeegsaday kaarkii ee qabyaaladina uu xoqdo koo dameerko ee Jarmalka joogo ee hadda sharciga weyn wato, qaxooti kalena weligiis hadda 20 sano joogtaa, reer magaal ma naqanaya, baadinimo lis ahanaa habar gidir ilaah dhowro. Wuxuuna dhahay cadcadka anaga reer Banaadir anoo lahaa baro cad iyo madow aan leenahay. Muqdishaawi anaka waaye, Banaadir anaka waaye, reer Xamar anaka waaye, anaga ciyaal jingad manihi. Ninkaad ku dhegan tihiinna waa wiil abti a u tihiin, jazaarna waa tihiin. Diidi Axmed Naaji hooyo Abgaala dhashay, Wacbuudhan Galmaax Maxamed Muuse, caano Abgaal, calool Abgaal, 9 bilood usoo martay loo soo koriyey, Abgaal baa soo koriyeen. Abtiya u tihiin, jazaar baa tihiin. Cunugan Asma ee la garanaynin ee Kambaale ilaa inta uu tuugtamaya ee reer Naaji ee ticket u jaleen, wax walba u qabteen buu ku jazaaray. Hadduu asaga soo gatay, nin muusig gatay ma laga bixi karo YouTube-kiisa. Reer Naaji muusigooda ma aha kilabaatanka dollar iyo jini, iyagaa tuntaan, iyagaa laxankooda iyo heesaha igaa qorteen. Ila dhegeysta wuxuu dhahay.
Cadcadkan haddaad la shaqaysid, strike-gan isku diyaari. Beat laga gatay oo Isma IB lacagteeda bixiyey aa strike loo diray.
Waa aragteen cadcadka, cadcadka, cadcadka. Adiga addoon baa u ahaa jirtay. Magaceena waxaan oo lahaa Banaadiri, cad iyo madow aan leenahay, Xamaraawi, Muqdishaawi. Anaga ciyaal jingad manihi. Wiilka abtiga u tahtaa waa ka xishooweyseen. Asma muxuu ahay? Kambaalow ka tugtamaya ilaa Yurub, qaxooti buu ku yiraa, lacagta tikid ee baska uu ku raacataa maasto.
Ummadii dhan boo laayay, ummadii dhan boo cunay. Kinka Araash wax buu ku cunay, Riili Bilil wax buu ku cunay, Cabdifataax Albakari wax buu ku cunay. Lacag baa lagu leeyahay, wuu dhuntaa, khooto khooto ku socdaa. Reer Naajiyo tuugay tuugay. Naaji the Pilot, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, jaadka cuna, Allah igu dilo. Mikrofoonka guriga u yaala asaa u gaday, tikidaa loo jira, Denmarka la keenay, wax walba loo subi. Bax magaalada galfacaaga iska abti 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 abti, abgaalnimo, abti abti, wuu soo dhaweystay. Muusig wax walba loo tumay oo wiilkii Naaji the Pilot ba cod oo ka duubaa, cod ee asaga wax lagu wada asaa loola hadlaayay. Asma B ka kaca dhehaysaa camalno markii soo gala camal wax khayr loo wadaysa, codka duubaysa jara soo geli meesha. Maantana heesta waa kaa baxsaday. Asaa leh muusikada, asaa ku duubay, asaa qoraal laxanka asaa leh, qoraalkan heesa asaa leh, wax walba adaa asaa leh. Maxaa u oonaysaa? Bax hadda haddii uu kala kicisay, hadda adiga kala kacsanba. Waxay cunsuriga ee qabyaalada ku dagaaltamaya. Ninka la dagaalaysa abgaala ku qaraabana, asaa abgaal ah. Diidinaaji asaa abgaal abtiyaashiisa ah ku xoqan qabyaalad.
Because I don't need nobody. Qof aan u baahnaa ma jiro. Laakiin you guys need me. Showga ugu horeeya isla qaba lahayn. It's normal. Hadda adi lagu soo wicin, ani liisoo wacdo, xanaaqin hamaseerin, because they like my vibe. Dadka vibekaaga inay ka helaan waa muhiimadda. Ma ahan inay hebelaa isla haysteen inaa mar walba adina lagu soo wacayo hebel haddii lasoo waco. Haddaa idin sheegaa, haddii ani liiga soo waco Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Somaliland, Jubbaland and North Eastern, waa aadaya because of my vibes, because dad badanaa meeshas ku leeyahay, shacab badan oo muusigeyga ku heystaa jiraan. Come on, bro, you know, like me, waa duqooday, tartiib. I still got fresh mind. Maskaxdeyda weli way shaqeynayaani. Anaa camal inaa naqto way adag tahay in ageka gadaal lagugu soo celiyo waay, laakiin waxaas ma dhacayaan. Age waa wax soconayo. Waa fahmaysaa umaleynaa. Shout out aan ii sameynaa, laakiin subscribe. Ah, come on, guys. Sisinta anaa qore, Mimi anaa suuq ku qasay. Everyone knows that. Anigay rabtaadi waa ku didi.